Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, kusoo dhowaada xubinta Dood Wadaag oo aad ka dhegaysataan Star FM. Aalaba anigoo Caysho Cagana ayaa xubinta dhegaystayaal idinla socodsiiya. Xubinteenna Dood Wadaag waxay ku saabsan tahay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Dooda waxaa igala qayb qaadan doona Ibraahim Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed. Labaduba waxaan jeclahay inaan kusoo dhoweeyo dooda. Kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay Caash, ku dhowna.
Ku dhownaha Caash, aad iyo aad.
Waxaan ku hormarayaa Ibraahim Cali. Arrintan ku saabsan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, adigoo aragtidaada maxaad markaa ay kula tahay dhanka khilaafka iyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markii aan fikrigii ka dhiibto arrinka oo ku saabsan xiriirka loo jaray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay u jareen maamul goboleedyada nimanka madaxdu ah oo shanta ah, waa arrin qalad ah, waana arrin aan loo baahnayn xilligan, saas aaminsanahay.
Waa tahay. Ibraahim Cali wuxuu ku tilmaamay arrintii xiriirka ujaridda maamul goboleedyada dowladda dhexe u jireen arrin qalad ah. Arrintaasi maxaad ka dhihi lahayd adigu ra'yigaaga?
Aniga waxaan u arkaa arrintaa arrin sax ah ay xiriirka ugu jareen. Wax walbana waxaa waaye sabab ayay leeyihiin. Sababtaasna waxaa waaye waxyaabo ayaa keenay. Waxa keenayna waxaa ka mid ah shuruudihii la galay iyo heshiisyadii hore loo galay, sida heshiisyadii markii ay fulin weysay dowladda federaalka ah, oo marna aysan ahayn, labana aysan ahayn, oo marar badan ay arrinta soo laablaabatay. Markii ay ogaadeen in wax walba barnaamij looga baxayo oo ay uga baxayaan dowladda federaalka, wixii lagu heshiiyo kasta ay ka baxayso, markay ogaadeen aan marka waxay go'aansadeen in ay xiriirka u jaraan. Marka xiriirkan loo jaray ma ahan mid micnaha waqti soconaya ama ma ahan xiriirkan waxaa waaye micnihiisa waa loo jaray markii la leeyahay waqtigan waqti ayaa la siiyey in ay isku soo saxaan. Sixistiina hadda waxaa u malaynaa inay bilaabatay.
Waa taa, mahadsan tahay. Markaan Ibraahim Cali u noqdo, nidaamkan hadda maamul goboleedyada iyadu nidaam saxsan ma yahay?
Markii oo su-aashaas intaana ka jawaabin kor, horta hal mar inaan ku laabtaan rabaa meeshan oo walaalkii uu leeyahay arrinka maamul goboleedyada ay dowladda xiriirka ugu jareen way ku saxsan yihiin. Meesha uu leeyahay waxyaaba ay tabanayaan uu sheegu hayo sax waaye. Maamul goboleedyadu wax way taban karaan, qaladna wuu jirin karaa, laakiin qaladku markuu yimaado meel lagu saxo oo constitution waddanka uu leeyahay, dastuur uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay, waxaa jiro aqal sare oo qaabilsan arrimahaas oo maamul goboleedyada wakiilka ah gobolada dalka oo dhanaa jiro. Meelahaasaa lagu sixi karaa, cabashadoodana ay u gudbin karaan. Marka wiiga saxda ah inay maraan ay aheeday wiigaasay aheeday mooye, ma ahaynin inay xiriirka u jaraan ay yidhaahdaan sida laba dowladood isku awooda xiriirkan u jarnay meeshaas oo safiiradan kala qaadanaynaa. Barnaamijku haddii si loo fiiriyo qaabkii xiriirku jireen, wuxuu ogyahay laba dowladood isku power ah. Laba dowladood isku power ah meesha ma jiraane, hal shacab oo gobonatoriyaal ay ka yihiin, dowladda dhexna ee xakunto meeshaasaa jirtay. Marka qaabkaas saasuu ku qaldan yahay marka fikirkii aan raacsado. Midaan labaadoo ah ay weydiisa markaan soo noqdo oo ah su-aashan ah, maxay tiraahdaa maamul goboleedyadu? Yes, marka federaalka laga hadlaayo, federaalka waxaa loogu talagalay dad kala diin ah ama kala luqad ah ama kala jinsi ah oo kala duwan oo qabaa'il oo aan sida annaga qabaa'ilkeena oo kale aan ahayn. Sida markaad tagto wadamadan oo federaalku ka jiro, badankooda madow iyo caddaan oo waddan isla degan oo kaleetood, laba qabiil oo kala luqadahoo kala diina oo muslim iyo gaalo ahoo kaleetood, qaababkaasoo loogu talagalay in oo maamul goboleedyada lagu xaliyo federaalka. Laakiin annagoo kaleeto dowladdiina markaa fiiriso, waddankeyna waa hal dad, waa hal luqad, waa hal diin, waa dad ayaga dhan isku ah, yacni hal faamil. Marka maamul goboleedka uma baahno waddankeenu saan aaminsanahay. Wuxuu u baahan yahay hal maamul oo dhexe oo xoogan oo kan ka dugan oo u baahan yaho daacad ahoo ayaga u adeego oon ayaga ka adeegan u baahan saan aaminsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Fikradda Ibraahim Cali maxaa ku darsanayd, Cabdirasaaq Maxamed, oo adigu dooda aad kala qayb qaadanaysid?
Wallaahi federaalkan waa wanaagsan yahay, laakiin saaxiibkay Ibraahim iyo dad badan oo la mid ah waxay ka qabaan xoogaa dhibaatay ka qabaan iyo cabsi federaalka. Federaalka wuxuu keenay faa'iidooyin fara badan ayuu keenay. Wax badanna waa ka faa'iidnay runtii. Waxaan ka faa'iidnay xukunkii ku koobnaa Xamar waa uu fiday. Maanta caasimadihii iyo gobolladii ayay ku faaftay awooddii iyo powerkii. Marka wax badan ayaan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay maanta doorashada waddankan uu gaaray ee ah 51-da qof ee cod in loo codeeyo oo meel amni ah la helo oo meel wax lagu codayn kara la helo oo dadkii ay meel ay kusoo gogol laabtaan la heli karo. Marka xukunkii marka waa la ballaariyey, ummaddii waa aragtay doorashaa waddankii ka dhacday. Doorashadan waxaa sabab u ahaa maanta in micnaha doorashadan waddanka ay ka dhacdo 51-da qof maamul goboleedyadaa sabab u ahaa. Maanta haddiise maamul goboleed uusan jiri lahayn, maanta meel la aadamaysan jirteen. Annaga dowladda dhex waxaan ku eedeynaa in ay soo dhaafi la'dahay, xukunkeedii uu dhaafi la'yahay magaaladii Muqdisho.
Magaalada Muqdisho geesaheedii ma dhaafi karaan, ma dhaafi karaan. Maalin dhaweetu wuxuu shaki geliyey madaxweynaha Hirshabeelle Waare, wuxuu shaki geliyey in magaalada Muqdisho gudaheeda aysan xitaa ka telin oo jidka 30-ka ay ku egyihiin. Marka waxaa waa xukunkii waa la faafiyey, aad baan uga faa'iidnay. Waxaan rajaynaynaa meeshaan aan maanta taagannahay meel ka wanaagsan inaan federaalka aan ka gaarno.
Waata waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Ibraahim Cali oo doodda kaala qayb qaadanaya isaguna inuu aragtidiisa fikirkaada uu ka dhiibto. Ibraahim.
Meeshaan uu leeyahay walaalkii xukunkaa la faafiyey oo la gaarsiiyey gobolladoo dhan, labada maamul kaliya ee Soomaaliya ee la dhihin karo waxbay ka qabteen baahida shacabka oo jidadka iyo cusbitaalada iyo dadkii waxay u idmadeen waa maamulkan leeyahay Somaliland iyo Puntland. Inta kasoo hortoo kaleetooda maamula wax shacabka u adeegana kuma jiraan, wax yacni dana Soomaaliyeed ka shaqeeyana kuma jiraan. Kulligooda warbixinada oo ay ka qoreen nini wargeysyada iyo maxaa la dhahaa iyo newska caalamka oo dhan waa waxay u shaqeeyaan sida dowlado oo kala madax bannaan camal. Maamul goboleedyada nimanka madaxda ka ah waxay ku xiran yihiin dalal shisheeye. Mathalan markaan soo qaadan oo kaleeto khilaafkii oo Khaliijka dhex dhacay, maamul goboleedyada qaabkii ay u kala safteen oo dowladda dhex markii ay go'aan soo saartay dhahday, maxaa la yidhahdaa, dhexdhexaadan ka naha arrinkaani, waa ayagii inta baxay Dubay tegey oo markay soo noqdeenna intii shirar kala duwan qabteen yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, annagu arrinkaas waa ku khilaafsanaa dowladda dhexe, waxaana yacni u aragnaa inay dhan u janjeeraan. Waxay ku tusinaysaa inaysan arrimaha dibadda iyo waxyaabaha dowladda go'aamada masiiriga oo gaari ay kasoo horjeedaan. Marka dhan kale aa u dhigto, dhan kale aa u fiiriso, shacabkii waxa ay rabeen oo ah dantii ayaga lagu haleynayo nimankan qabqablayaasha oo maamul goboleedyada isku sheegan oo madaxda isku sheegayo oon yacni baarlamaankii ayaga soo doorta aan la tashanaynin oon ka warhaynin oo guddoomiyaasha baarlamaanka iyo bulshooyinka meesha degan aan ka warhaynin, ayagu uun goosto oo goosaarto. Wax arrinkaasoo dhan markaa isku fiirinayso waxay ku tusinaysaa in aysan jirinin waxa la dhahayo maamul goboleed iyo qaabka federaalku ahay aysan u shaqaynaynin, shacabna aysan u adeegaynin, ayagu un danahooda ay u adeegayaan. Maalintaasna meeshii ay isdhahaan waa ka soo heli kartaan bariiskiino oo amba dal shisheeye ha naqato amba gudaha ha naqatee, qofkii ay isdhahaan waxaad kasoo heli kartaan shilimaad, inay markaas u dawarsadeen oo u tagaan. Marka faligelinta shisheeye oo dalku uu hadda ku socdo ayna hadda ku baaqeen in oo yacni gogosha Muqdisho oo madaxweynuhu ugu baaqay ay diideen, ay ku baaqeen meel Muqdisho ka baxsan gogol ha noogula dhiga ay dheheen. Taas waxay ku tusinaysaa inay wacanayaan faragelin shisheeye, inay wacanayaan yacni maxaa la yidhahdaa dad oon ahaynin Soomaali inay arrinkaani xaliyaan ay kusoo baxaan. It means macnuhu wuxuu yahay international community ha noo yimaado, annaga waxaa waaye hana arko khilaafkeena ha arko, waxaa waaye annaga dowlad ku meel gaar ahaan ka baxnay, dowlad oo rasmi ah u baxnay, iyo arrinkaasi laga laabto, yacni aan ku laabano meeshii ku meel gaarka aheeday. Markaa si kale u dhigto oo haddana aad si kale usii macnayso, dowladda federaalka waxay gaartay go'aamo waaweyn oo masiiriya oo ay ka mid yihiin martabadii aan ku lahaynay mandiqada Geeska Afrika oo ah inaan annagu wax dhexdhexaadin, annaga aan la dhexdhexaadin. Waad ogtahay Eritrea iyo Etoobiya dhexdhexaadintooda iyo heshiiskooda gacan weyn aan ku lahaynay. Waxay faraha kula jirtaa dowladda hadda Jabuuti iyo Eritrea inay macnaha khilaaf dhul oo ka dhexeeya inay xaliso. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ku tusinaysaa nimanka in dowladda markaa isku barbardhigto, mar dhanka dowladda u socoto iyo dhankii ayagu socdaan inay iskhilaafsan yihiin, ayaguna ay rabaan in dib loo noqdo, dowladduna ay rabto inay hore u socoto.
Waa tahay, waxaa gacanta taaganaya Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, waxyaabaha uu ka dhawaajiyey Ibraahim Cali maxaad ka dhihi lahayd adigu aragtidaada?
Ibraahim wuxuu yidhi Somaliland iyo Puntland ayaa bes ah, muxuu ahaa, hadda wax dhisan oo dadkooda wax u qabtay ah. Waryaa Hirshabeelle yaa siiya jaanis, yaa siiya Galmudug jaanis ay ku kabato oo ayadii dhexdeeda ay wax ku qabsato oo ayr lugaha ay u dhigato oo salka ay dhigato? Cid jaanis siisa mala. Cidda jaaniskii siin lahayd waa dowladda federaalka ah. Maalin kasta waxay ka daba wadaa in macnaha dhexdooda ay ka shaqayso. Xaaf waa maqlayna waxa uu ku hadlay madaxweynaha Galmudug. Waxa uu yidhi aniga waxaan heshiisiyey Ahlu Sunna ayaan la heshiiyo yidhi, meesha aniga laiga mahad celin lahaa cid maanta ii mahad celisa ma lahanuu yidhi. Marka taas waxay ku tusinaysaa in faragelin toos ay ku hayaan ee dowladda ay aad macnaha gacan bidixin ku hayso maamuladan, weliba hadda kuwa soo koraya ee Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka mid tahay. Taas meeshaas ayaa uga baxaya. Qofka aad jaanis siisa ayaa la xisaabtami kartaa. Dadkan jaanis siiya, saddex madaxweyne miya mise laba madaxweyne ayaa marsiinaysaan oo inaad xilka ka qaadaan. Maantana waxaad u fadhisaan midkii afraad inaad xilka ka qaadaan hadday yihiin dowladda federaalka ah. Waxaa kuu soo hartay arrintan uu ka dhawaajiyey ee ah arrinta gobolka ee siyaasadda. Arrinta gobolka waxaa kaa mudan maanta in aa wax u qabato dadkaadi gobolka kula deganaa ee walaalaha ahaa ee gobolladii adiga aad shalay kusoo dhex wareegtay ee aad maanta kusoo si nabad ah, muxuu ahaa, xildhibaanadii adiga kusoo doortay, muxuu ahaa, xildhibaanadii adiga kusoo doortay maanta, muxuu ahaa, laga saa aragtay kuu soo dhoweeyey ee gobolladii kugu soo dhoweeyey.
Ee adiga ku soo doortay dadkaas ayaa maanta ah in aad la heshiiso. Ma ahan heshiis Eritrea iyo Jabuuti ayaan heshiis dhex dhigay. Waxa maanta lagaaga baahan yahay ee indhahaaga in ay qabtaan ay u baahan tahay waxaa waaye arrinta gudaha ka jirta maamul goboleedyada. Waa inaad la heshiisaa, waa in aad macnaha ayaga waxa ay kuu sheegayaan aad macnaha si wanaagsan aad u qaadato, waxay u baahan yihiin ay tabanayaanna aad si hoose aad u xaliso. Goboladan shalay lama aas-aasin, ee dowladdan dowladdii ka horreysay iyo kuwa kasii horreeyeyba yaa la aas-aasay maamul goboleedyadan. Madaxweyne Gaas wuxuu ku soo gala meesha hal cod. Madaxweynihii ka horreeyey wuxuu kaga guuleystay hal vote, hal vote. Sidaas darteed xilkii waa lagu wareejiyey. Berit wuxuu diyaar u yahay hadday doorasho dhacdo, xilka ma kordhisanayo, waqtigeeda markii la gaaro inuu macnaha ku wareejiyo si nabadgelyo ah. Waxaa ku soo hartay Galmud, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Labadaba waxay diyaar u yihiin in si wanaagsan lagu soo ay u dhiibaan xilka haddii laga guuleysto. Marka ma lays dhihi kara marna taas.
Waa mahadsantaha, Ibraahim.
Meeshan oo walaalkii uu leeyahay maamul goboleedyada waxaa waaye chance lama siinin Galmudug iyo Hirshabeelle. Meesha uu leeyahay chance, adiga waxaa marka hore inaa adiga chance isiisaa la rabaa, ayagoo og inay dadkooda dhibaataysan yihiin, ayagoo og inay curdan yihiin, ayagoo og inay dadkooda kala qaybsan yihiin oo weli wax aysan u nadaamsanaynin, iyo waxay faraha la galeen dad wax u nadaamsan yihiin oo ka horreeyey. Puntland oo kale markaan soo qaadano, dal waxaa xakuma gobolkaas oo maamulka Puntland la yidhaahdo isimaha ah ugu baawar sarreeyo, odayaal isima la dhahaayo oo markii horeba soo dhisay oo nimankan keena oo markii ay mashaqo dhacdana wixii dhexdooda xalliyo ah u taagan oo khilaafa. Markii aan ka warrano Waaroo kaleetood, ayadoo fatahaad ka dhacayso meesha oo abaari ka jirto oo baahi ka jirto oo maamulkiisa uusan sel fadhiisan oo inya baxay oo wuxuu u gurbaantuma arrimo oo aan markaasi aan munaasab ahaynin. Sababtaasaana keentay dowladda dhexe inay u aragto cadow. Ee haddii oo waxyaabaha uu ka hadlayo maanta ay ku jiri lahayd, maha cusbitaale u baahan tahay, wadadan jid wadadaana u baahannahay, waxaan u baahannahay iskoolkan, dib u heshiisiinaan u baahannahay, ee oo yacni arrinkiisa iyo ajendihiisu ay saas u qornaa lahaayeen, waa un garaabi lahaa, waana dhihi lahaa yacni maxaa la yidhahdaa, waa laga gardaray ninkan. Laakiin waxa uu ka hadlaya maanta wax meeshaasa maba ahanba iyo wax u dhow. Ninkan Xaaf lagu leeyahana asigana oo sidoo kaleetood uu ka hadlayo Ahlu Sunna uu leeyahay muro. Soomaalida waxay ku maamahaa muro oo faraq ku jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Asiga oo maamul u dhisan yahay oo Cadaado joogo oo Cadaado iyo kasoo guuro oo baarlamaanka uga soo tego, dadki intaas aas-aasay meeshan Galmudug la yidhaahdo ee dhibka iyo usoo maray ee usoo dhiigga usoo daadsinyay kasoo tegey oo kuwa kaleeteed oo kuwa
Dee markii horeba gobolka wuxuu lahaa caasimad ayuu lahaa. Caasimaddu waxay ahayd
Waa
ikaad ikaad ikaad
Dhuusamareeb,
tahay, waa tahay, waa tahay.
ikaad
in markiiba loo guuro taas balan ayay ahayd. Hal mar
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Ibraahima iskale, haye.
Inta kasoo guuray oo wuxuu soo degay meel la yidhahdo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb wuxuu ku yagleeshay baarlamaan cusub iyo dowlad cusub iyo nidaam cusub, kuwii horena wuu daadiyey. It means waxaa waaye muro oo faraq ku jiro kuwa geed saaran u daadiyey. Marka asigana mashaqada haysato ugu weyn waa taas, dadkiisina ma midaysno. Asoo dadkiisa saas uusan u midaysnaynin oo la rabo dadkiisa inuu mideeyo, hawsha uu qabs u taala ay taas tahay, oo inya baxo haddana Kismaayo wuxuu u aaday arrin la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, golaha oo maamul goboleedka ay ku midoobeen, arrin la yidhahdo u aaday. Taasina waxay ka turjumaysaa siyaasad xumada.
Waa tahay,
Wuxuu u baahan yahay marka in asagu dadkaasi laga qabto, ummad kaloo dadkaas baahidooda fahmaysa, isu keeni karto, midayn karto, in loo dhiibay u baahan yahay. Labadooda kulligoodba waxaan aaminsanahay inay yihiin dad hawshoodu gabay oo qeyru mas'uuliyiin ah. Aniga saasaan ka aaminsanahay sidoo horeba aan u sheegay.
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa kusin doonaa.
Arrinta caasimaddan ka hadlaya.
Dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan Star FM, xubinta dood wadaag ayaynu toos ugu guda jirnaa. Waxaa dooda igala qayb qaadanaya Ibraahim Cali iyo Cabdirasaaq Maxamed. Cabdirasaaq ayaa dhankiisa jecel inuu markaa ka jawaabo aragtida Ibraahim uu ka dhiibanayo. Doodan waxay ku saabsan tahay khilaafka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Cabdirasaaq.
Arrinta wuxuu yidhi Galmudug ee Dhuusamareeb uu ka hadlay. Caasimadda waxay tahay gobolkaas oo lagu heshiiyey Dhuusamareeb inay noqoto. Cadaado waxay ahayd caasimad ku meel gaar ayay ahayd. Heshiiskan uu leeyahayna waxbaa la tuuray, lama tuurin. Heshiiskan heshiis official ah oo IGAD ay madax ka ahayd oo ay soo qaban qaabisay oo adduunyada ay la socotay ayuu ahaa. Wuxuu uuna ka dhacay waddanka aan walaalaha nahay ee Jabuuti ayuu ka dhacay. Marka wax qarsoodi ma aha, wax inta guri lagu soo xirtay ee la iska sheegtay ama lagu dhawaaqayna ma ahan. Heshiiska wuxuu ahaa in la guuro oo laiskugu tago muxuu ahaa Dhuusamareeb. Nimankaana sida aan arkayna madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay isyara xijinayaan dhanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, halkaas oo ay ka arkayaan in looga baaqayo. Marka saas ayaan dhihi lahaa.
Waa taa, maasanta Ibraahim. Arrinta maamul goboleedyadoo kale maxaa la gudboonada iyaga waqti xaadirkan oo markaas dhanka isku dhacaan xiriirka ay jireen iyo ma shacabka ayay u danaynaysaa mase waa wax shacabka markaasi aan u danaynaynin, waa dhanka maamul goboleedyada shacabka kasoo jeedo?
Maamul goboleedyada arrintooda fikirkooda ayaga waxaa la gudboon, wayba sheegeen, ayagana fikirkooda way sheegeen, dowladda dhexana fikirkeeda way sheegtay. Markii dowladda lahayna shacabka dowladda la jiraa, annaga iyo shacabka iyo dowladda oo kulli isku duuban waxaa nala gudboon inaan arrimahayna aan miiska wadahadalka Soomaaliya gudaheeda aan ku xalisano. Waxaa noo dhisan aqal sare, aqalka sare guddigay saareen maamul goboleedyada ay u xil saareen inay arrinkaasi kala soo hadlaan oo la dhexdhexaadiyo ayaga dowladda dhexe. Maamul goboleedyadana ayagana waxaan ugu baaqayaa inay arrinkaasi aqalka sare ay ula tageen ay aqbalaan, miiska wadahadalkana ay yimaadeen, wixii oo ay dacwaho ay qabaan ama ku saabsan maamul xumo ama ku saabsan waxyaabaha dhan oo la isku haysto. Gunta markii loo degana waxaa waaye waxyaabaha khayr soo galo, dakhliga dowladda soo galo si munaasab ah looma maamulin. Ayagana naftirkooda waxaa lagu haystaa waxaa la dhahay xisaab celin, oo wixii laydin siiyey xisaabkooda soo celiya, dowladda dhexe ay ku haysataa. Ayaguna ma hayaan xisaab ay soo celiyaan, dowladda dhexana waa ku haysataa, mid kalena wuu hanqaltaagayaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa khilaaf jiro, wax saxa waaye, wax dastuuriya way ku jiraan, waxaan dastuuriyan way ku jiraan. Aqalka sare u xil saaran, aqalka sare dhexdhexaadinta ay wadaan inay la qaataan oo arrinkaasna lagu wada xaliyo gudaha Soomaaliya. Aniga saas fikirkii aan qabaa, ayagana ugu baaqi lahaa.
Waa mahadsanta. Adna waa tahay arrinta ku saabsan in shacabka.
Arrinta wuxuu yidhi maaliyaddu ka hadlay, maaliyaddu waxaa ka jawaabay madaxweynaha Jubbaland ka jawaabay. Wuxuu yidhi wixii ayna siiyaan oo idil waan soo bandhigaynaa, ayagana waxaan ka rabnaa, yidhi, wixii ayna siiyaan inay noo sheegaan. Marka taa meeshaas uga haraya, xalkana wuxuu ku jiraa saa aan arkayo hadda inaan ka hor dhacno ma fiicna. Maanta waxaa ka degay aqalka sare ee Jubbaland ay ka degeen, shalayna waxay ka degeen Puntland. Marka waxaan sugaynaa aqalka sare waxa ay noo keenaan iyo sidii ugu wanaagsan ee loo xallin karo. Intaas ayaan rajeynaya in micnaha lagu soo koobi doono khilaafka.
Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintii dood wadaag oo aad ka dhagaysanayseen Star FM. Anigoo Caysha Caagana ayaa dooda soo saaray, idinla socodsiinayey. Dhanka farsamada waa Jabaati. Intaynu toddobaadka xiga doodan dood la mida kulmi doono, nabadgelyo.